Halkan waa Tilmaan TV, hay'adda qadarinta qiimaha mudan anagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horeysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube Tilmaan TV si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda warka warbixinada waraysyada. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii aan caawa qabanay ee Jubbaland iyo doorashooyinkeeda. Waxaa hadda khadka taleefonka aan nagula soo xidhiidhay Jamaal Sheekh Ibraahim oo wada taqaaniin oo falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika kana mid ah warbaahinta Tilmaan TV. Jamaal, kusoo dhow warbaahinta Tilmaan TV. Bal waad la socotaa xaaladda cakiran ee Jubbaland iyo doorashooyinkeeda, dowladda federaalka oo faragelin ku haysa. Wararka waxaynu kusoo gaarayna Xasan Sheekh Maxamuud in uu rabo inuuba ciidanba ku qabsado Jubbaland oo arrintan keeni doonto muxuu ahaa dagaal culus in halkaa ka dhaco. Axmed Maxamed Islaan wuxuu sheegay in doorashada ay dhici doonto bishan muxuu ahaa November aakhirkeeda, isla markaasina uu magacaabay guddi soo qabanqaabin lahaa doorashada. Adigu sidaad u aragtaa? Dad badan waxay leeyihiin muxuu ahaa Axmed Sheekh Maxamed, Axmed Maxamed Islaan doorashada mar walba inuu isagu soo baxa ma aha, waa inuu doorashada uu ballaariyaa oo dad badan ay tartanka ka qayb galaan. Hadduu ku guulaystana well and good, haddii kaletana waa inuu xilka wareejiyaa. Adigu sidaad u aragtaa faragelinta ay ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulka Jubbaland iyo doorashooyinkooda, iyadoo aynu ognahay in Puntland doorashadeeda aan la faragelin? Waa maxay sababta loo farageliyey middan ee welibana loo adeegsanayo ra'iisul wasaaraha ka soo jeeda Jubbaland, Xamse Cabdi Barre?
Bismillahi raxmaan raxiim. Injineer Axmed, Tilmaan TV akhyaartana daawata waan salaamay.
Salaamullah.
Waxaa dee kolley doorashadan waa la sugayey. Sida aynu ka warqabnana waxa weeyaan mas-uul kasta oo Villa Soomaaliya yimaada wuxuu isku dayaa inuu jeebka gashado macnaha Jubbaland, siiba macnaha issue Kismaayo laga dhigo.
Sax.
Mas-uul kasta oo meesha yimaada saasaynu ku naqaanay. Xasanna markii u horreysay ma aha, waagii hore aasaaskeedii waa kii diiday aynu ogeyn. Doorashadii markii la qabtay iyo asaaskeediiba waa kii xataa ay baarlamaanka laga fadhiisiiyey ogeyd, laakiin uu ka awood badiyey baarlamaankii dowlad goboleedka Jubbaland oo markaa dee wixii walba ka dhigay. Akhiritaankiina loo sameeyey macnaha wadahadal iyo isaan loo sameeyey. Marka Xasan dee kuma cusba hadda, marka bilowgii baabu diidanaaba samaysanka Jubbaland. Walow waynu odhan karaynana maamuladan badankooda dee isagii baa sameeyey, oo hataa meeshan Hirshabeelle isagaa sameeyey, Galmudug isagaa sameeyey. Waktigiisii buu qalinka ku duugay meeshan la yidhaha Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed markay samaysmaysay wax haba yaraatee carqaladii iyo dhibaataa muuna ka keenin. Marka mas-uulka yimaada Villa Soomaaliya unbaa waxoogaa muraayadda waxa uga muuqata inuu Maxamed Siyaad Barre kale uu yahay, sidii Farmaajo oo kale aynu aragnay. Sheekh Shariif oo ku horreeyey waxaynu ogeyn inuu ka cagajiidayey inuu si rasmiya u taageero samaysanka Jubbaland, walow asaaskii iyo wadahadaladii iyo markaasi ay socdeen. Madaxweynu ahaa gacan fiican muuna ka geysanin, walow ay saaxiib ahaayeen Sheekh Axmed Islaan ay saaxiib ahaayeen. Marka Xasan arrin cusub ma aha, waa arrinkii hore ee waagii bilowgiiba maaragtay uu diidanaaba. Doorashadeedii ugu horreysay wuu diiday, si fiican muuna usoo dhoweynin asaaskeedii iyo waxeedii.
Wuxuu diidanaa aas-aaskii Jubbaland ayuu diidanaaba Xasan Sheekh markaas xilligii hore madaxweyne ahaa.
Ha, xilligii hore madaxweyne ahaa, sidaad xasuusataba waa tii baarlamaanka federaalku
Ee isku dhaceen waan ogaa oo maaragtay muddo khilaaf ka taagnaa.
Baarlamaanku ay diideen oo yidhaahaan waxba kama jiraan macnaha samaysanka Jubbaland iyo doorashadaas iyo waxaas. Marka dee wax qayle iyo buuqa lagama keenin maaragtay maamuladan kale ee samaysmayey, maaragtay Hirshabeelle leh, Koonfur Galbeed leh, ee Galmudug leh. Marka haddana sidaad carabka macnaha mariso waxa weeyaan waa Puntland dee iyadii baaba dee kaba horreysay. Marka walow ay qaquul yar iyo maaragtay cabasho badan iyo qaylaha ka keeneen markii doorashada la samaynayeen, qaabkii doorashada loo samaynayay bay diidanaayeen. Marka walow iyaguna koox markaa la tiima ay doonayeen inay meesha ay ku soo baxdo. Tiina dee isamadii maxaanku dhahay oday dhaqmeedkii iyo bulshadii siyaasadda u badnayd baa maaragtay arrinkaa salka u dhigtay saynu xasuusanayna.
Barnaamijkan ka qabanay baaba jirtay doorashadii Puntland. Marka waxaa la odhan karaa waagaas kooxda uu watay ayaa laga awood badiyo, kooxdan kale markaas isimada leh ee siyaasiyiinta leh ayaa ka awood badiyey, walow markii dambe sidii uu Deni doonayay aan la yeelin, haddana dib loogu noqday oo sidii macnaha dhaqanka u ahayd Puntland inay isku dooratee baarlamaanku inuu wax doorto ahayd.
Sax. Sax.
Mar dambe waxaynu ogeyn in ay xataa golodegaameedkii macnaha degmooyinka iyo waxaasi ay bilaabeen oo si macnaha golaha deegaanka loogu doorto qaab macnaha vote shacab oo badan, sida hadda Soomaalidu ay u tidhaahaan one man one vote. Wax u diyaarsan Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku bedelo doorashada lagu joojiyo ama hadda looga hor yimaado mudaysnayd ee waktigeeda timid.
Ma jirto.
Wakti yar oo extensiona wuu dhaafay oo hadda hal sano la odhan karo, laakiin intaa ka badan ma sii dhaafi karayo. Xasanna ma diyaarin iyo dowladdiisu wax alternative oo hadda oo muuqda oo diyaar ama dabka saaran oo way bislaanaysaa hadda la leeyahay ama waaba diyaar, wakti dhowbay diyaar yihiin. Waa iska hindiso uun oo maaragtay cod waxaa la samaynayaa one man one vote camala. Taana dee wax meel ku diyaarsan ma hayno. Degaankii laga codayn lahaa ma diyaarsana, badankiisi waa la wada haystaa oo qoladii argixisada ahayd baa ka buuxda. System registration oo diyaarsanina ma jiro. Dadka in la voterska in la registareeyo oo systemkii la setup gareeyo, population dhan la mobilize gareeyo oo aan muddo gelin, maxaanku dhahay, codayn aan gelin, dadku inay la qabsadaan xataa waxa weeyaan mar iyo laba ayay qaadanaysaa inay dadku caadi ula qabsadaan. Marka meeshii lagu codayn lahaa iyo dadkii codayn lahaa iyo systemkii lagu codayn midna ma diyaarsana.
Sax.
Marka waa hindiso uun,
Waddankiina argagixisaaba haysataba inta badan.
waaba hindiso uun. Marka waxa weeyaan dadkan Jubbaland jooga ee maaragtay ama cuqaasha leh ama beeraha leh, waxaasoo dhanna waynu wada maqlaynay. Dadkii dadka macnaha u ahaa marjaca u ahaa ee ugaasyada iyo salaadiinta iyo maaragtay isimada ahaa waynu maqlaynay. Siyaasiyiin fara badan oo degaan walba oo meel walbana waynu maqlaynay in ay ka go'an tahay in ay doorashada ay qabsadaan, sidii ay u qabsan jireenna ay u qabsadaan, wax kale oo ay ku bedeshaanna aanu miiska saarnayn soona soconin. Marka waktigan mudaysan u muddaysan macnaha in mandate cusub la siiyo maamulka Jubbaland ka jira, in aan arrin meel looga noqdaa aanu jirin. Marka sheekha iyo dadka maaragtay ku dhaqan Jubbaland siyaasiyiinteedii iyo oday dhaqameedkeedii waxoodii way ku saxan yihiin. Waxaanan u malaynayaa un Xasan waxaa hadda uga su'aal ka imaanaysaa nidaamka ama dowladda federaalka hadhowdii maba lagu soo dooran doonaa sidii caadiga ahayd ee maaragtay baarlamaanka inta la soo xulo baarlamaanku deedna uu maaragtay madaxweynaha dooranayay. Waxay u muuqataa qorshihii hore ee isku yara baritay ee ahaa inay madaxweyne iyo waxaas iyo madaxweyne ku-xigeen iyo la doorto inay meesha ka baxayaan, xildhibaanaduna ay u muuqato in ay ku soo noqonayaan sidii caadiga ahayd ee dadka macnaha loo soo xuli jiray. Marka tii horena waxaad moodaa inuu ka yara dhaqaajiyo, meel kale oo loo socdaana ayna muuqanin, meel kale oo hadda alternative waktiguna uu macnaha ku soo gaabanayo. Hadda sanad wax dee aan waxba ayna la jirin baaba hadda wax dhay
Wax diyaaran uuna jirin ilaa hadda
wax exactly. Marka buuqii iyo khaaquulkii Farmaajo gala buu u muuqataa isaga laftiisu inuu hadda geli doono.
inuu ku dhamaysanayo. Haye.
Marka qoladan Jubbaland dee hadda iyadu tiyoodii hore bayba maaragtay hadda dib u yegleeshay maadaama ayna wax kaloo alternative aanu jirin. Marka waxay u muuqataa in dib loo
Marka waa maxay sababta u diidan yahay marka iyagu ay u diidan yihiin inay Jubbaland ay habkaas ku doorato maadaama ayna Puntland aanay faragelin? Sababta u diidan yihiin waa maxadda iyagu? Waa madaxweynaha iyo Xamse.
Waxay u muuqataa madaxweynuhu horta waa ninka fikirka leh, maaragtay, fikraddu ay mar walba ka soo maaxanayso. Waxaan u moodaa Xasan inuu last 2 years inuu ku mashquulay wixii la odhan jiray arrimaha dibadda ee maaragtay iyo iskaashiga caalamiga ah.
Diyaarad buu saaran yahayba, maba joogo waddanka.
Marka waxaa uga qumanaan lahayd Xasan intuu duulimaadkaa faraha badan intuu tegayey in uu duulimaadyada uu ku kala bixiyo waddanka gudihiisa, oo marna Baydhabo tago, marna Kismaayo tago, mar uu Dhuusamareeb tago, mar uu Jowhar tago, mar uu maxaanku idhahda Garoowe tago.
Sax
Taasaa uga waxtar badnaan lahayd haddii uuna intaa u badin lahayn, at least xataa 30% duulimaadkiisaas iyo socdaaladiisaas inuu waddanka gudihiisa uu ku macnaa bixiyo.
sax,
Taasaa u dhismi lahayd, waddankuna uu ku lahaan lahaa structure wanaagsan iyo isfahan buuxa.
rajo horumar.
Adduunka inayn socdaal ku wada bixinno, adduunku waa inaga dharagsan yahay xaaladeenna. Dhowr iyo 30 sannadood xaaladeenna waa ka dharagsan yahay, iyagiibaa Xalana inoo soo fadhiistay. Marka beeshii caalamka oo Xalana kuu wada fadhidaa, wax sabab duulimaadka intaa leegee tirada faraha badan loogu tagaa mabayna macnaa wax macnole ma ah. Aan ka ahayn hadda waddanka Turkiga oo kale iyo Masar oo kale iyo maxaa la yidhaahaa Eritrea oo kale iyo waa loo garaabi karaa duulimaadkooda, laakiin duulimaadkan kale ee faraha badan ee iskaba socda uuna tirada faraha badan leh, Xasan halkaa meel aan meelayna xaaladdu jirin buu wax ka raadinaya.
Sax, sanad gudihii 35 duulimaad baa la sheegayaa,
Haddii 35-kaa duulimaad hadduu 10 ka mida hadduu 10 ka mida hadduu waddanka gudihiisa ku tegi lahaa, oo laba jeer Kismaayo tegi lahaa, laba jeer Baydhabo tegi lahaa, laba jeer Jowhar tegi lahaa, laba jeer Dhuusamareeb tegi lahaa, laba jeer maxaanku idhaha Garowga tegi lahaa,
waa sanad gudihii oo dibadda ah. Sax,
siyaasiyiin ay isfahansan yihiin oo taageersan oo dhibaa hadda maaragtay khaaquulkan iyo waxaana aanu dhaceen maaragtay dee wax laysla fahansan yahay ayuu kasban lahaa, oo ay ka gorgortameen oo meel wax isla gaadheen oo wax isku ogaadeenoo isaga laftiisu de xaaladda jirtana uu runta meesha ku soo arko, oo wixii haldooree meesha jooga, hadduu siyaasi yahay iyo hadduu baarlamaan maamul goboleed yahay iyo hadduu ku kalo federaal oo deegaanka maamul goboleedka ka soo jeeda yahay iyo oday dhaqmeedkii iyo shacabkii iyo isfahmi waagan hadda uun hindisaha uun maaragtay telefonka iyo report ay qolas soo siiso uun lagu go'aan qaadanaya hadda ma jireen.
ayuu kasban lahaaba dhe.
Marka Xasan meelaan waxba jirin buu ka raadinayaa halkaasina. Waxa weeyaan waxyaabaha asalka u ah isfahmi waagan iyo khaaquulkan hadda jira.
Okay, marka haddaan u nimaadno xaggan iyo muxuu ahaa doorashada Jubbaland hadda ka socota, ma kula tahay inuu Axmed Maxamed Islaam soo bixi doono mar dambe? Hadda waraysi hore oonu dad la yeelanay waxay leeyihiin suuragal ma aha inuu ruux kale soo baxo, Xasan Axmed Maxamed Islaam isagaa ku shubanaya, wuxuuna joogay 12 sano. Adu see kula muuqataa, maxaa ka soo bixi doonay kula tahay doorashadan?
Haddii aanu maaragtay waxa maaragtay la odhan karo isir nacayb iyo shaksi nacayb iyo ayna ku jirin, sheekhu dadaalna waa u soo sameeyey, waanu u soo dagaalamay, waanu u soo dhaawacmay, wuuna maxaan ku dhahay dadkiina wuu la habeeyey inay maamul ay samaystaan, wuu u hayey, nabadgelyu ka dhigay intii tabartiisa ah.
Sax,
Waxaanad moodaa inaan lagaba caawinaynin xataa maaragtay qolooyinkan argixisada, xataa in maaragtay laga caawiyo maaragtay budgetka ku baxaya iyo tabar iyo maxaanku dhahay waktiga ku baxaya in macnaha lagula dagaalamay iyo inaan haisla maaragtay rafaadaan in loo yidho. Marka laguna daayey, laguna eegay la dagaalanka maaragtay qoladaas argixisada ah iyo nabadgelyo darrada guud ee waddanka ka jirta inuu isbeber camal lagu yidhi.
aha,
Markay xaaladdu soo dhawaatana la odhanayo Axmedow maxaad qabanaysaa, maxaad haysaa? Marka saynu ogeyna 4 5 sannadood uu Farmaajo joogay wixii dagaalna waa lagula jiray, wax allayaala wixii maxaanku dhahay taakulayn iyo wada shaqayn iyo Iyo kabid iyo waxaasoo laga goostay.
dagaal baa lagula jiray, dagaal waa laga goostay.
Waxaynu la ogeyn in xataa cunaqabatayn la saaray oo shacabkii ay xataa caafimaad ahaan iyo dhaqaale ahaan.
Diyaaradihii loo diiday xataa inay tagaan, sax.
Exactly, wax mucaawimo u tegaysay ayna jirin.
Waa runtaa. Wax badan baynu ka hadalnay, haa.
Mashaariicda waddanka ka socotay, hadday horumar tahay, hadday deeqo kala tahay, inayna waxaba yaraatay u tegaya ayna jirin. Marka wixii adduunka ugu deeqayena iyo mashaariic iyo horumarana laga joojiyey, macnaa cunaqabatayn la saaray, dagaalna lagula jiray. Marka 5taas sannadood tiradeedu dee waxay ku tirsan tahay Farmaajo u tirsan tahay. Marka ninkii wakti tirinaya waxa weeyaan meesha waxa laga soo qaaday dadku hadda siay yihiin, xaaladdu siday tahay. Soomaalidu haddii ay maaragtay dee maamulka iyo ka dhigayso dee wax laga macnaha shaar la iska bedelayo oo kale, waynu arki doonaa haddii uu jiro ama uu soo baxo fikir ama shakhsiyaad markaas dadku waxay ku doorsadaan Axmed ay markaas ay meesha muuqato. Laakiin qofku waxa la yidhi abwaan, I think inuu Hadraawi ahaa baan u malayn mise Gaariye inuu ahaa. Macnaha waxa weeyaan qofku waxa uu diidayo, wax uu ka doorbidaya haddayna meesha ayna jirin, waxa weeyaan wuxuu diidayaan jirinba marka.
Muxuu ku diidayaa weyaan?
Diidnimadiisa markaa macnaha aan jirin oo run ahayn oo markaa ah, maxaan ku dhahay, wax caadifad iyo cunsur iyo nacab kale ku salaysan. Diidmo maaha, waa nacayb. Nacaybka iyo marka waa in la kala saaro, maxaan ku dhahay, diidmada la kala saaro.
Sax.
Waxaasaan ku diidanahay, waxaasaan ku diidanahay, waxaasna waan ku diidanahay, waxaasaana ka doorbidaya, waxaasaana ka doorbidaya, alternative-keeda. Hebel waxa hebel waan diidanahay, hebel baana ka doorbidaya.
Sax.
Marka waxa weeye qofku waxay diidan yihiin dadkan waxa diidan haddiina wax ay ka doorbidayaan aanu meesha una jirin, waxay diidayaan baan jirin. Therefore Xasan laftiisu doorashadan Jubbaland uu diidan yahay, haddii uuna jirin wax kale uu ka doorbida ayna miiska saarnayn, wuxuu diidan yahay baan jirin marka Xasan.
Sax.
Marka waxa dib haddii loogu noqdo waa in la isweydiiyaa maxaa ku kalifay waagii hore, macnaha diidmadii hore iyo rejectionkii aa loogay, haddana maxaan ku idhahay ku keenay. Waa midda labaad, markii Farmaajo laysayey danihiisa gaara in uu macnaha ka dhex arkayay Jubbaland oo sidaa u taageerayo uu lahaa.
Oo taageerayuu lahaa, muxuu ahaa, welibana hadda codkan soo dayn doonaa, uu lahaa muxuu ahaa dowladda federaalku inay faragelisa ma aha maamul dhisan oo jira oo dastuur iyo nidaam leh ayuu lahaa, dara siyaasadeed baa laga leeyahay.
Ha oo ta kalena waxa weeyaan
Marka maanta isagii baa wuxuu shalay ka digayey, isagii baa samaynaya maanta.
wal shalay tole marka waxa u muuqan kartaa inuu maamul goboleedka iyo siyaasi kastaba inuu dantiisa gaarkaa ku watay, dan umadeed iyo wax kale inuuna markaas inayna jirin.
Sax. Midna ayna jirin.
Marka